Furnay ama aanu xadhigga ka jarnay farmasiigan magaciisa la dhaa Dallas Pharmacy. Dallas Pharmacy horta waan baarigaynaa. Doctor Cabdirashiid, Ilaahay ha u barakeeyo. Meel ummadda waan ognahay farmasiigoo faa'iido ma leh, dakhli lagama helo, laakiin bulshadu u adeegaa. Horta Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ha ka yeelo meel adiguna aad ku badhaadho, ummaddana aad ku badhaadhiso. Intaa markaa ka imaado, horta anu waxaan aaminsanahay farmasiigan Dallas inuu ummad goobo hore caafimaad waxyaalo badan kaga duwanaan doono. Waxa kow ka ah, horta waxaa noo jooga dhakhtar Ilaahay cilmigan baray, bulshadana in badan u soo adeegay, dad badanna beeray. Anuu uma baahna baabaan leeyahay customer kale, dadkii uu beeray iyo bulshadiisii ugu dhex jiray oo keliya horta ka badan. Intaa markaan ka nimaadno, bulshada reer Boorama waxaan leeyahay in nawaaxigayga farmasiiga Dallas waa inaad ku xidhnaataan. Waxa sidii aan ku maqlayno xogta, waxaa inoo jooga dhakhaatiir tababaran, adeegayaal tababaran, mihnadlayaal caafimaad oo tababaran oo ummadda u adeegaya. Intaa waxaa dheer inuu yahay farmasiyi shaqayn doona 24 sac, 24/7 baa halkaa ku qoran. Taasina waa waxa weeyaan waxyaalo dadka reer Boorama intaynu ognahay farmasiyi intaa shaqeeya uu yar yahay, maba jiraan leeyahay, waayo anuu intaan ogahay, anu downtownkan joogaa, ma jiro. Taana waan ku baarigaynaa. Ta saddexaadna waxaa weeye waa dawooyin tayo leh. Magacaa halkaa ku qoran ciyaar maahine, waxa weeyaan dawooyin tayo leh, insha Allahu tacaala ummaddana anfaca ayaa halkaa laga helayaa. Ha lagu soo dhowaado, ha la yimaado, ha lagu xidhnaado. Intaa markaan ka imaado, hadalkayga waxaan ku soo xidhayaa, markaynu Boorama joogno, shaqooyinka marka howlahan la bilaabayo, dadku waxay sameeyaan hawl baa la furayaa, way ka niyad jabaan. Waxaan aaminsanahay walaalkay, classmatekeygii Doctor Cabdirashiid inuu yahay shakhsi dadaal badan, aanu ka caajisayn, aanu ka daalayn. Isagana waxaan leeyahay halkaa kaga wad, waanad guulaysan doontaa insha.